Sharciga Etoobiya u ogol, ma garat? Maanta calanka Etoobiya dadaa qaatay oo Etoobiya jecel, sida Dawacley agaarkeeda. Ma waxaad u malaysaa calanka Etoobiya bilaashin loo qaatay? Calanka Etoobiya waxaa la rabaa Dawacley markii laga qaato, la barto, dadku ay jeclaadaan, in Hargeysa iyo Berbere loo dhaafiyo. Soomaalida dhinaca kale lagaga dagaalamo, la nacsiiyo, heer ay gaaraan ay dhahaan Soomaali xaasidiin bay nagu noqdeen. Shalay wayna xaasideen, 33 sano dowlad baan dhisannay, way naga dumiyeen qabiil ahaan, annagii bay na baabi'iyeen systemkanagii, dowladnimadanadii, noloshanadii, inay Etoobiya isku dhiibaan. Waana sababta hadda calanka Etoobiya la jeclaysiinayo oo qadiyadda Hawd Reserve Area loo keenay. Hawd Reserve Area wax jirta maaha ee waa gogol xaadh. Marka maalinkan dadkaas annagu aan usoo gacan gelino, innaga laftirkeennu waxaynu leenahay bye bye Etoobiya, maca salaama.
Arrin kale Haddaan ii kaadi, arrin kale haddaan ku weydiiyo, hadda maanta waxba kama jiraan Soomaaliya, waxba kama socdaan.
Bedelaa loo baahan yahay.
Taa bedelkeeda annaga systemka hana laga haysto, laakiin arrimo waaweyn oo giraansamaya ama wareegsamaya jira, jilal soo baxaya. Hadda waxaad ogtahay halgan weyn wuxuu ka socdaa waddanka bartamihiisa, gaar ahaan waxaa weeyaan Jigjiga iyo magaalada Qabridaar, labada jaamacadooda ka furan. Arrimo waaweyn oo lasoo diyaariyey baa jira. Dadku aqoon iyo waxbarasho hortood waxba ma qabsadaan. Jiilal isdaba yaallo oo loo qorsheeyey inaa ay sida dunidu ay wax ku gaadhay ay noqdaan kuwii tiknolojiyadda, hadday noqoto dhinaca beeraha, hadday noqoto dhinaca batroolka, hadday noqoto dhinaca sayniska, hadday noqoto dhammaan culumta aadamuhu waqtigan joogayo uu u baahan yahay. Kuwaasi waa la fadhiisiiyey. Macnaha waxaa loo ballan qaaday ama la diyaariyey oo aan awoodnay inaan kabtoodii iyo karintoodii iyo cuntadoodii iyo gurigoodii iyo kabahoodii iyo meesha macnaha la xareeyo xaraystayaal. Labadii jiil ee ugu horreeyey way soo baxeen, haddana waa sii socdaan, kuwaas oo qorshooyin fara badan, hadday noqoto dhakhaatiirtii marka dadku dhindhintaan iyo dhaadhaawacmaan, markuu beerku soo xanuuno wax kala bedeli lahaa, qallimad waaweyn u samayn lahaa, waxaa weeyaan macnaha samayn lahaa isbeddelka. Waxaa weeyaan qaababka macnaha dariiqyada loo maro mid ka mid ah. Macnaha ma aha dadku waxay u qabaan xabadda keliya ma aha dagaalku, dagaalada adduunyadu way fara badan yihiin. Human resourcekaas aan idinla wadaagana waaba jeclaan lahaa saaka oo dokumentariya waaweyn baa laga soo diyaariyey. La socod, waad la socotaa maan filaya.
Abwaan, nala wadaag, abwaan.
Ya.
Nala wadaag dee abwaan, aan aragne, lama soconne.
Walle waaya DDS ma la wadaagaa?
DDSO ha nala wadaag abwaan, soo diyaars videoga DDSO. Shacabka oo Canfarta xaggee u qaxaniyow?
Hormuud muudkan ka dhex hadlayay. Maxaa tiri abwan? Igu soo celi.
Haa, waxaa inaad jira adduunka marka lagu leeyahay shalay annaga waxaa naloo diiday. Horta waxaad ogaataan markii arrimo badan, horta isku dayo badan oo qariska tuurnimo weyn ay ku jirtay oo rag ku shahiideen. Waxaad ogtahay, Allah u naxariisto madaxweynaheennii, dadku ma yaqaanaan dimuqraadiyadda. Bal xogaad dul istaag. Waagii aynu ku dhawaaqnay xisbigii dimuqraadiga Soomaali Galbeed madax bannaanida dal gooniya inaan nahay oo aan ka goonnay, oo inta aan tagnay Mala Sanaawi Etoobiya aan hor dhignayn, anagoo kaasatay macasalaama ilmaadareyaal ma la socota?
Madaxweynihii waa la dilay Soomaaliya, laakiin markaas Waa lagu dilay, madaxweynaha lagu dilay.
Waa la dilay. Xaaladda nagu adkaata ya.
Madaxweynaha lagu dilay ba dee qadiyadda Soomaaliya.
Boqol iyo imisoo ahaa baarlamankii gacanta u taagay, waxaan nahay jamhuuriyad
Kulli hal qof ma dhigin gacanta loo wada taagay inay
Hal qof Haa, waxaan meel marinay sharci ah Etoobiya inteeda kale ka go'naanshaha inaan halkaa aadnay, madaxweynihina kan fadhiyo uu yahay. Ma garatay?
Madaxweyne baa u geeyey ba Soomaaliya warqadda
Shahiidkii ugu weynaa, shahiidkii ugu weynaa buu ahaa horta dhihi karnaa ina soo maro.
Haa.
Ya taariikhda qarniga ku dhex jiray.
Goormay dhacda walaalow? Ma garanaya taariikhdaas iiga sheekay.
Bisinka. Xildhibaanada iyo cid walba waxay u codaysay inay Etoobiya ka go'aan.
Ilaa ku raadinay.
Aabbahay waxbuu iiga sheegay, laakiin ma fahmin.
Laakiin idinka markii la go'ayay ama saa aad samaynayseen way jirtaa, laakiin iyaga Tigreega waxay dheheen Maamul samaysto haddaa rabtaa inaad gooni uga sida electreyadoo kale wax soo samaysta. Marka homework iyo shaqadii markaa soo samayseen, weliba aad voluntary ku shaqayseen, xataa qeybta waa maqlay sheekadaas. Weli ma si fiican uma daraasayn, laakiin waa hayaa inaa xataa voluntary lagu shaqeeyo, wasiiro lasoo dalbaday, askartii, dhalinyaradii, madaxweynihii, wasiiradii iyo sidii loo adiga dowlad caadi oo dhisan baan oran karaa baa baarlamaanka geysan. Taasna de waa iyagaa hore idin dhaa, laakiin aad iyo aad baa iyagana waxa dhagartooda lama saadaalin karo, qoladan hilibka ceeruun cunaysa. Ku soco, ku soco.
Dadka hoos jooga Shaashadaha inoo yar qaraaca walaalayaal, ma arko qofka kor saaran iyo qofka hoos joogay. Haye.
Abwani balaari balaari.
Way jirtaa.
Wiilkanaa soo galay balbaari. Haye, balaari baa tiri, ma hadlaysa mise maxaa tiri?
Haa, may. Gabadhaan ku socto waa caadi, gabadhaan ku socto.
Ama isqarxiyaa.
May, abwaanku maan rabay inaan maalin dhaweyto. Horta waan islaamaya abwaankan, waan islaamaya inkastoo gabadh wadatay. Abwaanka maalin dhaweyto wuxuu la doodayay niman reer waqooyi. Marka markii horumarkii iyo jaamacadihii iyo wadooyinkii iyo caasimadihii uu kaga adkaaday reer waqooyiga, nimankii Hargeysa joogay baa waxay dhaheen populationka aan aadno. Marka populationka inaan waxaan rabay, waxaan filaya way hoos martay abwaanka ereygaas, inaan hadda wax tusaan rabay. Saddex magaalo keliyahoo oo reerka degan yahay baan ku qaban lahaa. Sugbal kaameeradan furta.
Haarta u baahnay sax aad iyo
Gobolka aad ka soo jeedo, Jarar, abwaankuu ka soo jeedo, 2017-kii baa ugu dambeysay, 2,323,168 buu noqday. Waa gobolka abwaanku ka soo jeedo, Jarar weeyaan. Xisaabta hoosta ku qor abwaan. Waa gobolka waa 2,326,000 oo ruux baa ku nool. Waan dhaafaynaa. Waxaan tegaynaa, ma garanaysaa, Afdheer iyo halkaasaan aadaynaa. Waxaa ugu dambeysay 2007-dii, 1 milyan baa wax yar ka dhinnaa. Waa 1 milyan baa wax yar ka dhinnaa. Waa 2007-da ugu dambeysay wax la xisaabiyo. Jararna 2017-kii baa ugu dambeysay. Tanaa kasii daran, waa 2007-dii ma dhowo, waana 1 milyan.
Waa 2 milyan buu ku socdaa taas, sax.
Waa laba gobol keliya halkaa 3 milyan baad yaad haysaa. Waan sii soconaynaa marka. Kismaayaan aadaynaa oo ay kugu celceliyaan Kismaayo dadkuma noolo. Caasimadda keliya waa magaalada bes, waa 1,234,000. Waa magaalada Kismaayo keliya, maaha Jubbada Hoose, maaha, waa Kismaayo oo keliya. Waan sii soconaynaa marka. Goday baan aadaynaa. Waa Goday oo keliya, waa 2016-kii baa ugu dambeysay, waa 1,100,000 oo ruux. Isku dardarkii marka waxay Waa magaalada Goday, haa.
Waa magaalada Goday wey.
Waxay noqonaysaa waa 1,100,000 Goday. 2 milyan iyo badh gobolka Jarare waa 3 milyan iyo badh. Adigu 1 milyan gobolka Afdheer waa toddobadii weeyaan. Waa hadduu Ilaahay kuu sama ogolyahay waa 4 milyan iyo googo. Kismaayo waa dad 5 milyan ku dhow weeye, 5 milyan. Marka waana afar gobol keliya waxaan soo tiriyey, waana 5 milyan oo haddii Gaarisan ay ku jirin, deegaamadii waaweynaa uusan ku jirin. Marka sheekadu cabsi cabsi waay, waan tiro macnaha haddii xagga aadaan waa xaalad xun bay gelayaan.
Haa, wakaa niyow, horta waxaan ogaaday niyow, anigu waxaan la yaabay population lifeka marka la dul tago. Waxaa jira caasimadda Itoobiya oo dhan.
Biyo xidheenkii labaad ee ugu weynaa dalkana Goday baa laga samaynayaa, abwaan.
Waaba la sameeyey, waa la leexiyey biyihii.
Haa, waa la sameeyey biyo xidheenkii ugu labaad ee ugu weynaa weeyaan dalka, waa kii labaad.
Haa, waa la sameeyey. Waa kii labaad soo ma?
Haa, webiga Niil baa ka weyn. Abay, haa.
Webiga Abay buu ku xigaa.
Abay buu ku
Korontaan ka samayn karnaa xitaa markaa wax kastaan ka dhali karnaa.
Weliba weliba Soomaaliya webigii waa laga xidhayaa, xisaabta ku darso.
In yar baa loo fasaxay haddii la wada xidho.
Wax yar oo ay cabi kartaa loo ogolaaday. Weliba loo sii deynayo bildhaaf baa waxaa loo sii deynayaa adigu 6dii bilood mar baa la siinayaa.
Oo waxa dhan biyo xidheenka Oo goor baa lasoo bilaabay biyo xidheenkan marka?
Waaba la xidhay marka ma ku tusaa?
Mudduu socday, mudduu socday.
Bisinka. Laba loo qaybiyey, qayb waxay kusoo wareegaysaa deegaanka, kusoo laalaabanaysa, ma garatay?
Haa, balay tus. Werigadaa.
Isla goday buu kusoo noqnoqonaya.
Cunto dambe cunto dambe Cunto dambe, abwaan,
Biyo xidheenka horta laguu sheegayaba sow maaha inaad hesho meel biyuhu ay kugu wareegaan oo ayna halkaa iska dhimin, wixii saa'idina ay tagaan oo dheeraad ah iyo isaguna halkaa una ay taagnaadaan.
Abwaan, biyo xidheenku waa waddamada waxaa ku taajiray Maraykan oo kale. Hadda Maraykan gaajo ahaa, biyo xidheenkii ugu weynaa markuu sameeyey buu hodan noqday. Marka waxaad u baahan tahay ma jirto dibadda lagaa keena, hadday cuntadii noqoto, korontadii hadday noqoto, haddii ay noqoto, haddii Ilaahay kuu sameeyo ogol yahay, wax aadan u baahan tahay ma jirto, cabitaankii.
War.
Marka 90% waa waddanka adduunku wuxuu ku noolyahay waa biyo xidheenka weeyaan. Marka biyo xidheenka labaadna waa god Shabeellaa laga xidhay. Marka xaaladdu waa cabsi cabsi weeye.
Waaka isagoo laba kala la qaybiyo, waa kan ayaa waaka isagoo laba loo qaybiyey soo.
Waa waree.
Laba loo kala qaybiyey. Adigu biyaha Soomaaliya tagaya wuxuu noqonayaa in yaroo adigu laba koob aad u darto sidii Masar oo kale.
Xagee u socdaa marka? Xagee u socdaa marka sidan markuu yahay?
Buuruu duminaya.
Ya.
Buuruu duminaya, buuraha.
Maxaa tiri, awnara wado?
Saa markuu yahay xaguu u socdaa?